Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkan Yaxya Yuusuf Cumar oo insha Allahu tacaala aan haddii Ilahay yidhahda darsigii ahaa reerkaaga iyo sariirta ama reerkaaga iyo gogosha waa qaybtii lixaad baan marayn haddii Ilahay yidhahda insha Allahu tacaala wadiin dul maraya. Alxamdulilah wasalaatu wasalaam cala rasuulillah. Waxaa jira xadiidu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii qof nin raga ah intuu bannaanka u baxo, bannaankaasi uu ku soo arko qof, maxaan ku idhahdaa, dumar ah, ay ishiisa u qabato qof dumar ah, qoftaa dumarkaasa markaa waxa dhacday ayaa sikadiis ah ayuu meel uu ka arkay qurux badan jidhkeeda se u dhan tahay min korkeeda ilaahay waa sidaa sharcigu sheegay waa cawrad weeye, ayaa waxa weeye meel ka helitaan ayaa ka soo galay, isbeddel baa ku dhacay. Markaasaa wuxuu leeyay nabigu calayhi salatu slam hadday arrintaasi ku dhacdo waxa weeye gurigiisi ha u cararo oo reerkii ha ka war doono nicmadii Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey. Intuu arkay maaha nicmo ka fiican ayaa Ilaahay jalla wacalaa guriga u dhigay, tii ha doonto buu leeyay nabigu calayhi salatu slam. Marka maanta waxaan rabay inaan haddii Ilaahay dhahdo insha Allahu tacala ina dul maro walaalkay Ilahay khayr ku siiyo xaajada gudashadeedu, xaajaha la gutaa. Maalintii dhaweyd waan ka hadlay, waxa weeye markii dareenkaagu kor u kacaya ama dareenkaagu uu soo wax soo gelay, waxa weeye intaas aan idiin sheegay, afar ayaa idiin sheegay. Marka maanta waxaan rabay inaan dul maro haddii Ilaahay idhaahdo qoftan aad la mucaamaloonaysid waxaad ku ogaanaysid in uu dareenkeedii kacay. Cala sabiil mithaal haddaad tirahdid kelmaddaas waxaa laga yaabaa inay kelmad ay ku habboonayn, wallahu aclam, in ay kacsatay bidaat. Waxaad ku ogaanaysaa saddex sifo ayaa jirta. Saddexdaasina waxa weeye qofku wuxuu arki karaa ama ku ogaan karaa waa markuu u dhow yahay ama reerkiisa uu dhow yahay. Walaala tawfiiqda Allah nafa waqafjiye. Waxaan andoon walba idhahdaa aan uga digaa arrintan darsigan aan dhigayo, waxaan uga dan leeyahay waxa weeye maaha mid walba oo maxaan ku dhahaa suuqa ku jira inuu ku ogaado cilmigaas uu ka faa'iidaysanayo inuu maxaan ku idhahdaay uu xumaan ku raadiyo ugama talagelin. Waxaan ugu talagalin in alla ninkii reerkiisa ah u tegaya. Marka midda meesha ku jirta waxa weeye walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Nabigeena calayhi salatu wasalam waa kii noo naga nahayey in sida wax ku boodina buu yidhi dumarkiina, waxaad ku horreysiisaan waxyaalo badan oo maxaan ku idhahdaaye tusaya in ay qoftii diyaar tahay. Diyaarkaasaan rabay maanta inaan ka hadlo. Diyaarkaasina waxaan ku ogaanaynaa saddex arrimood in qoftaadii ay diyaar garowday. Saddex sifo ayaad ku ogaanaysaa. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sifada ugu horreysa waxa weeye walaalkayga muslimka ah, waxaa ku ogaanaysaa qofta inay u kacay dareenkeedii, in ay maxaan ku idhahdaay ay soo diyaar garowday. Waxaad ku ogaanaysaa carabkeedaas markay kula hadlayso magacaaga xataa ma higaadin karto. Saa ula soco, kicitaanka ay kacsan tahay ayaa waxay bilaabaysaa inuu carabku adkaado. Sidaa ma u socotaa oo la socotaa mar alla markaad aragtid, xataa adiga oo gurigii jooga, xataa adigoo shaqadii jooga, haddii aad reerkii uga sheekaysid aan maxaan ku idhahdaaye arrimaha maxaan ku idhahdaaye galmada ama arrimaha noocaasa, haddii aad aragtid qoftii inuu codkeedii isbedelay, waxaad ku ogaanaysaa in ay qoftii wax meel taabtay. Ta labaad, walaalkay khayr Allaha ku siiyo, waxaad ku ogaanaysaa waa qoftii waad la joogtaa oo reerkii ayaad la joogtaa, reerkaagii gebigaagu anigu yidhi waxa weeye qoftu jidhkeeda kor ilaa iyo hoos waa very sensitive, waa dareenkeedaas haddii meel alla meesha gacantaadu ay taabato waa bilaabmaya. Laakiin meesha ugu daran ee aad xataa waxay soo hoos gashaa maanta nima sheegayo saddexda meel ay dumarku ay aad iyo aad dareenkeedu cirka u marayo maanta nima waday, laakiin waxaan ii sheegaya maanta inay la xidhiidho taas ayaa waxaa dhacaysa. Qoftii waxaad ku ogaanaysaa gacantii marka aad la heshid ibta naaska, markii aad gacanta saartid waxaad arkaysaa meeshii in Ilaahay amarkiisa waa subxaan Allah, waxaad arkaysaa meel fiinay inay finan aanan horeba u jirin inuu ku dul meereysto, inuu ku dul mereersan yahay. Haddaad aragtid finankaas uu soo baxay, waxa qoftii waa diyaar garowday. Meelaha Aan saddexdaa aan idiin sheegi doono maalintan kale een idiin sheegi doono meesha saddexdaasi haddii uu ninka ragga ah saddexdaasi hadduu si fiican uga ciyaaro, qoftu dareenkii meeshii u dambeeyey bay aadaysaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Markaas waxaan idhi ta u horreysa waa maxay? Ta u horreysa waxa weeye waxaad ka dareemaysaa carabkeeda culusaanaya. Taasi waxay calaamooyinka waxay ka mid tahay in ay qoftii ay kacaa, inuu maxaan ku idhahdaa dareenkeedii kacay. Kow. Ta labaadna gacanta marka aad halkaas aad taabatid ee aad ibta aad gacanta aad taabatid, waa adigoo hadda maradii ma aragtay korkeeda maaha, adigoo gacantii la aaday weeye. Markaas waxaad ogaanaysaa in ay qoftii maxaan ku idhahdaay oo dareenkeedu aada u kacay. Isla markaasi kadibna waxaad ogaanaysaa arrinka saddexaad eed ku ogaanaysa waxa weeye hoosteeda ayaa qooyeysa. Hoosteeda qooyeysa bimacnaa waxa weeye maxaan ku idhahdaa xubinkeeda taranka ayaa qooyaya, ayaa qooyaya. Hadda barar lasoo raacay marka qaarkood waa la bararayaa. Calaa kulli xaal saddexdaas sifo ayaa qofta dumarka lagu garanaya. Walaalkii waxaan markaa rabay maanta inaan insha Allahu tacala idiin dulmaro maaha arrinkan marka la leeyahay inaan dhibaatada meeshana haysatana waxaan iska nahay ummad waxaa naga buuxa inteeda, xataa inaan cilmiga inaan baranno ama inaan cilmiga wuxuu ku saabsan yahay inaan baranno aan jeclayn. Waxaanan u wada badannahay dadkeenna Mr I know everything baan u bixiyey ninka Soomaaliga. I know everything, wax walbaan aqaanaa. Walaalo, waa cilmi la akhriyo, lagu camal falo, la dhaqmo. Marka qoftii walaalkayo khayr Allah ku siiye, qoftan aad la joogtid Ilaahay jalla wacalaa waa qof Ilaahay abuuray, dareen adiga aad kale ayay leedahay. Markaasaa waxa weye dareenkaada maxay tahay inaad ku ogaatid? Walaalow, khayr Allah ku siiyo, waqti bay qaadanaysaa. Waqtigii ay qaadanayso oo qofta ay ku dareemaysona waxay xisaabiyaan dumar ilaa 2000 gaaraya ayaa la waraystay. Markiiba dareenka ilaa ay waqti mu qaatay intuu qaadanayo ayay yidhahdeen wuxuu qaadanayaa bay yidhahdeen ilaa iyo maxaan ku idhahdaayey 14 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama ka bilow ilaa 8 daqiiqo. Xataa inta aad faraha ka ciyaaraysid ee aad taabanaysid, taasaa waxaa keenaysaa maxaan ku idhahdaa inay qoftii dareenkeedii inuu diyaargaroobo. Waxaan ugu cabiraana markaa maxaan sameeyaa? Waxaan ugu cabiraa walaalkay khayr Allaha ku siiye, ma rabtaa inaad adigu aad raaxaysatid oo keliya? Ilaahay kuma samaynin inay iyadiina raaxaysato wey. Raaxadaada waxay ku xidhan tahay inaad iyada u raaxaysid. Iyadu waxa weeye waxay maxaan ku idhahdaa dareenkeedu wuu ku kacayaa waa farax ka ciyaarkaaga iyo maxaan ku idhahdaa dhunkashadaada iyo sida aad ula macaamaloonaysid ayaa waxay kicinaysa. Waxaan idhahdaa marka qaarkood waxaan idhahdaa walaalay, ma rabtaa in maxaan ku idhahdaayey marka aad rabtid inaad saambuuse samaysid, horta maxaa la samaynayaa? Saliidda la saara. Saliidda markay karkarto wixii ka dambeeya ayaa waxa weeye saambuusaha lagu ridaa. Caqligaaga waxaad soo gelisaa qoftan aad la nooshay ama aad la dhaqmaysid waa qof sidaasoo kale oo rabta inay karkarto. Karkarkaasaa marka waxay dhacaysaa in adigu markaa saambuusahaaga ama markaa mar ku tuuro oo hagaajiso waxaagii hore u socodsiiyo. Marka tawfiiqda Allahna waafajiye. Waxaan hadda rabay in haddii Ilaahay yidhahdo saddex arrimood oo u baahan diyaargareyska lagu diyaargareynayo ama loogu diyaargaroobayo shaqadan aan qabanayno, maxaan ku dhaha la yidhaahdo qancidda reerkaaga ama qancidda maxaan ku idhahda xaaska u tegiddeeda. Walaalow, waa shaqo aad iyo aad looga baahan yahay inaad si fiican uga shaqaysid. Maxaana shaqadaasi u baahan tahay? Hortii horraanta inaad isku diyaargaraysid. Mar alla markii aad diyaargaroobaysidna waxaa lagu diyaargaroobayaa saddex arrimood waa inay meesha taagnaataa. Saddexda arrimood waxa weeye horta physically, jasadiyan. Hadalkan aan sheegayo waxa weeye waa jasadiyan ayaa qoftu waa inay diyaar ahaataa. Ta labaadna waxa weeye waa mentally, caqliyan waa inay diyaar ahaataa. Waa inay murugo ay ku jirin, waa inay wax kale ku jirin. Arrimahaas si fiican baan uga hadli doonaa. Taasi waa ta labaad. Ta saddexaadna waxa weeye waa nafsiyan, emotionally, nafsiyan inay qoftu diyaar tahay. Saddexdaasi markay diyaar garoodo kadib ayaa waxaa imanaysaa in uu qoftii ay diyaar tahay. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiye. Saddexdaasna maalin dhow baan ka hadli doonaa. Waxa weeye waa physically waa inay maxaan ku idhahdaa jasadiyan waa inay diyaar tahay, caqliyan waa inay diyaar tahay, nafsiyan waa inay diyaar tahay.
Mawduuca ilaa insha Allahu tacala darsigeena toddobaad ee ku saabsan reerkaaga iyo sariirta ama reerkaaga iyo gogosha. Wabillahi towfiiq. Ilaan ka gaadhay inta dalan Allahna barakeeyo dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.